Maanta oo kale waxay shacabka reer Somaliland u dareereen doorashada madaxtooyada iyo tan xisbiyada, taasoo si nabad ah u dhacday oo ayna ku guulaysteen xisbiga hadda talada haya ee Waddani. Haddaba hal sanno ka bacdi, sidee ay u arkaan shacabka reer Somaliland hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa? Su-aashaas ayaanu weydiinay maanta shacabka reer Gabiley. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka soo wareegay hal sanno amba hal sanna u buuxsamay. Maantoo kale ayay dadku isbeddelka doorteen. Maxaad haddaba isleeda way isbeddeleen muddada kooban ee xilka hayso xukuumaddu?
Wallaahi aniga rey ahaantada markan ka hadlo, inkastoon haddana Ciro codeeyey, haddana wallaahi waqtigan hadda la taagan yahay wax isbedela oo waddankii kusoo kordhay ma arkin. Wax isbedela ma arkin.
Maxaad isleedahay Somaliland u qabsameen muddada kooban?
Wallaahi dee maxay hayday, horta ciidanka maaragtay xerooyinka, hadday noqoto military, hadday noqoto booliis, inkastoo aniga askari dhalay, haddana walaahi dee mishaharka loo kordhiyo mooyaane, halkuu Muuse Biixi dee ka siinayey milyan amba dee isay u kala sarreeyaan uu kordhiyo mana wax isbedela kale ma ka arkeen.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowow Haldoor TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Muwaayib Shacay Bardaale.
Doorashadii Cabdiraxmaan Ciraanba, madaxweynaha hadda talada xisbiga haya, waxaa ka soo wareegaanba u buuxsamay muddo hal sannaa. Maantoo kale 13-kii Noofembar 2024-ka, maantoo kale ay dadku shacabku u soo baxeen isbeddelka inay doortaan amba isbeddelka inay sameeyaan. Maxaa is leedahay muddada way isbedeleen? Horta ma codaysay?
Hawan codeeyey.
Yaad codaysay?
Ciro.
Haddaba isbeddelkaad aragto waa maxay?
Isbeddelkaan arkay waxaa weeye dee dalalkii xorriyadda ahayd baa lana siiyey. Dee iskuulladiina walaahi horta bilihii waa lanaga kala dhaafay, markaa taasaan ugu mahadnaqanaa.
Maxaad is leedahay Somaliland way u qabsoomeen muddadaa koobneed halka sana ahayd?
Anuu waxaan u aaminsanahay inay heleen ictiraaf, weligoodna ay ahaanayaan waddan dimuqraadiyad leh, waana ku faraxsanahay waddankayaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 13 November 2025, maanta oo kale 13 November 2024 waxay ahayd maalinta codbixinta. Nin walba maalintaa waxay ahayd maalin farxada. Nin walba wuxuu codkiisa ku aaminayay hogaamiyihii dalkan yeelan doona uu yeelanayay muddada soo socota 5ta sano, 2000 ilaa 2024 ilaa 2029. Maanta oo kale anigu farxad gaar ay ahaydo madaxweynahan talada hadda haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaan codkayga maalintaa aan ugu hiiliyey oon u arkayay caqabado jira oo dalka haystay inuu ka saari karayo, hadday ahayd colaadihii sokeeye, hadday ahayd dhaqaala burbur dalka jiray, colaado gudaheenna yaallay maalintaa, intii oo dhanba maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal hal sano gudaheed iyadoon gaadhin ayuu ku gebagabeeyey. Aad baanan ugu hambalyaynayaa, aad buuna u mahadsan yahay madaxweynahana. Waxaan leeyahay cugashada wasiiradunbaad dib inoogu yar noqonaysaa marka in yar la eego 70%. Waxaan doonaynaa inaad update inoo samayso, siiba gaar ahaan hadday tahay wasiirada, wasiir ku-xigeennada, agaasimayaasha, intaasba dib baad noogu yar ugu noqon doontaa insha Allah. Karaankaaga wuxuu noqdon kelida ee raggii kaaga ciyaari lahaa, baallahaaga ka ciyaari lahaa unbaa weli maqan. Raggaana waxaan leeyahay hadda yar insha Allah waa intii aad kala baranaysa waad gaadhay. De marka dawladdu waa qaangaadh, mar hadday sanad ay jirto, ay sanad maraso, dee jaanisna waa lana siiyey, mucaaridkiina jaanis waa na siiyey, laakiin de imika waxay noqonaysaa in loo dhaqaaqo horumarkii mar haddii aan la soo gebagabeeyey oo ay xukuumaddaadii qaadatay nabadayn. Maalintii horeyse kursiga aad fuushay si aad ku dhawaaqday waxay noqotay inaad nabadayn ku dhawaaqdo, ilaa haddana nabadayntiinbaad waddaa. Aad buuna ugu mahadsan yahay Maxamed Cabdilaahi. Mahadsantahay.
Aad buu mahadsantahay.
Xukuumaddan Cirro miyaa dooniyo? Xukuumaddan Cirro wax u qabsoomay amase wax u hagaagay horta haddaan anagu dee dhalinyartii reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyartii gobolka Gabiley, wax alla wax u qabsoomay oo aanu odhan karno ama wax la taaban karo oo odhan karo waxaasaa u qabsoomay ma jirto. Annagu xukuumaddii Muusun baanu ognahay wixii u qabsoomay iyo wixii dee uu dalka iyo dadkiisaba u qabtay. Xukuumaddan Cirro annagu ma weli maana arag wax u qabsoomay amabase wax dee la taaban karo la odhan karo waxaasuu qabtay madaxweynaha dalku, ma sheegi karna annagu.
Dee xukuumaddu maanta dee qofna iskama indhitiri karo waxay qabatay. Yaa waddankii waka aad arkayso nabadaynu ku jirno, nabadaynta uu samaynayo dee iyo halkuu waddankii marinayo, dee maanta cidna indhaha kama qarsan karto. Dee waxaan suganaanaa, waxaynu ugu weynayn suganaana waa ictiraafkii. Ictiraafkiina waxaanu leenahay dee iyo inaa ka degdegine, yaa cagta dhulka aynuga haynuu soo dhowiye.
Isugu dhoweeye badlan. Maxaa is leedahay walaal, muddadaa kooban Somaliland maxaa u qabsoomay?
Somaliland waxyaabo badan baa u qabsoomay, hadday horumar tahay, hadday sixir barar tahay, sixir bararkii hoos loo dejiyey, hadday leydh noqoto, hadday wax walba noqoto.
Dee maanta waxaanu leenahay madaxweyne kugumaan dee yaa haa codkay kumaana khasaarin baan leenahay madaxweyne.
Yaad codaysa walaal?
Ma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan u codeeyey.
Aad baad mahadsantay walaal.
Waxaan leenahay markaa codkaaga kumaanaa khasaarine, intaa yan ka badan waan rajaynaa madaxweyne, intaa yan ka badan waan kaa sugaynaa.
Aad baad mahadsan.
Halkaas sano wax badan baa faa'iido noo noqday, ciidankii uu mushaarka kordhiyey. Marka Cabdiraxmaan hambalyaan idinka leenahay, hambalyo, hambalyo.
Maxaa silada walaal, muddadaa kooban Somaliland way u qabsoomeen?
Wax badan buu qarsoomay, wax badan la soo koobi karin. Waxaan ku sii mahadnaqaya in 10 sano sii magaranaysa sii wataba xilka yaan weligaa lii ka deginba. Marka waxaan idin leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan, waan halkaas idin salaamaya, ay ku maalin.
Aad baad mahadsan.
Wallaahi xukuumadda cusub inta haysa, walaal qaali, horta waxyaabo badan way isbedeleen. Hawadii inkastoo dee markay salaada maqriba gasho aan saa u siyeega kowdhe, diyaaradii baa la ilaaliya kowdhe. Wallaahi horta waddanka sida kale hays buu ka dhigay, dagaaladii wixii way joogsadeen. Waxaan leenahay laakiin insha Allah Ciro marka lee soo noqo.
Maxaa silada Somaliland way u qabsoomeen faa'iido waa muddadaa kooban uu hayay xisbiga?
Wallaahi muddo ka horta aniga waxaa igu dhalisaba baasaboorkii Somaliland baa baan ugu qaatay, magaranaysaa. Waxaan isleeyahay intiraafkooda soo dhow saaxib, insha Allah dhoof baa isleeyahay.
Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Haldoor TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamuud Sacad.
Doorashadii madaxweyne Cirro waxaa ka soo wareegay hal sano amba u buuxsamay hal sano. Maantoo kale ay dadku soo baxeen isbeddelka inay doortaan. Maxaa is leedahay muddada halka sana way isbedeleen oo xukuumadda cusub ay qabatay?
Ni horta alxamdulilah, mar hadday doorashadiina si qurux badan inoogu dhacday, waddankuna weli uu nabadiyey, ayuu waxba iska keen bedelin. Waxaan guul ahayn oo nimka aan arkaa anugu ma jirto, ma garatay? Xukuumadda cusubna wallaahi waan hambalyeynayaa. Wax cusub mooyaane, horu socod mooyaane, dib u dhac weli kamaan arag anugu. Maan ku faraxsanay markaasa.
Maxaad is leedahay Somaliland way u qabsoomeen muddadaa koobnayd?
Wallaahi muddadaa kooban waxyaabo badan horta oo isbeddelo badan way jiraan. Markaa iminka waxaan rajaynayaa galbeedkii naga lumaynaa inuu dib inooga soo noqdo, taasay rajadeeda ugu badan ay tahay, saaxib.
Wallahi waxyaalo badan baa isbedelay xagga marka laga eego amniga. Amnigu si fiican buu sugan yahay, waxaan dhaqaalo badan ugu isbedelay. Markaa madaxweynuhu isbeddel badan buu sameeyey, waan filayaa.
Maxaa is leedahay Somaliland way u qabsoomeen muddadaa koobnayd?
Muddada koobnayd wallaahi si fiican bay waxaan hawsha u socotaa. Midda kale waxaan ku yidhi madax bannaanidii baa imika hawl nagu soo madaxa nagu soo haysa. Somaliland waa la aqoonsanayaa, maasha Allah weeyaan, si fiican baa hawsha u socotaa. Markaa wey saa weeyaane.